Ha dagaalamina.
Ma in la dagaalamuunba? Ma in la dagaalamuunba?
Asalaamu calaykum. Nabad, nabad, nabad. In aanan la dagaalamin oo gacmaha laisdul saarto, hubkana laiska tiiriyo, loona ololeeyo in si nabadgelyo ah lagu soo celiyo khilaafada Islaamka iyo ku dhaqanka shareecada, waa diintee? Ma diintii Nebi Maxamed baa sidaa dhigaysa mise diinta Murji'ada? Dabcan waxaan ku guda jirnaa xilli dad badan ay ka gaabsadeen sheegista xaqa iyo runtu waxay tahay, laakiin mar walba waxaan ku dhiiranaynaa xaqiiqada inaan daaha ka fidno, sababtoo ah Abi Saciid Alkhudriyi, Allah ka raali noqdee, waxa uu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa laa yamnacanna axadakum rahbatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw shahidahu." Qofkiin haybad uu ka haybadaysanayo dadka yaysan u diidin inuu sheego qowlka xaqa ah haddii uu arko ama uu gobjoog ka noqdo. Fainahu laa yuqaribu min ajal walaa yubaacidu min risq an yaquula bixaqin aw yudakira bicadiim. Inuu qowlka xaqa ah sheego ama uu waaniyo qof weyn sooma dedejinayso geeridiisa, mana ka fogeynayso risqii uu Allah subxaanahu wa tacaala u qoray. Wadaaddo badan oo maanta isku tilmaama inay xaqa ku taagan yihiin, dagaal iyo halgan oo dhan nafaraha kala baxay, iyagoo naftooda u baqay, sidoo kalena ilaashanaya haybadda iyo taageerada ay dadka ku dhex leeyihiin. U fiirso ciziga, karaamada, sharafta, nuurka iyo awoodda ay leedahay diinta Islaamka kama muuqato. Dadaallo kale bay wadaan oo boqolaal bay Qur-aanka xifdisiiyaan, sunnaha nebigana ay baraan, haddana bulshada dhexdeeda isbeddel weyn lagama arko. Ummaddu maalinba maalinta ka dambaysa dulligii ayay sii dhex jibaaxaysaa, dhallinyartuna fasaadba midka uu ka wen yahay ayay dhex maquuranaysaa. Waaqaceena bal aan dib u fiirinno. Markii aan carruurta ahayn, waalidiinta, macallimiinta iyo culummadu waxay noogu barbaarin jireen diinta Islaamka. Waxay inoo sheegi jireen haddii aan diintan baranno inaan dadka ka saramari doonno oo dadka aan ugu sharaf badnaan doonno. Sidoo kalena waxay nooga digi jireen ciyaal suuqa iyo kuwa jaagada xiran ee fasaadka ah in aynaan raacin si aynaan u fasaadin. Laakiin markii aan soo weynaanay waxaan ku baraarugnay ciyaal suuqii shalay laga digi jiray in la leeyahay waa madax. Qaar ka mid ah wadaadadii shalay lahaa yaan la raacinna ay ku baaqayaan kuwa noocaasi ah in la raaco. Waa ciyaal suuq ka darankii shalay oo maantay dimuqraadiyad iyo calmaaniyad rabo si xoog ah inuu dalkan ugu hirgeliyo. Qaar ka mid ah wadaadadii ayaana waxay leeyihiin hala adeeco, waa madax oo marnaba yaanan lala dagaalamin.
Dimuqraadiyadduna hore ha u socoto, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa rabaa dal xur ah oo dimuqraadi ah.
Jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado waa midaan isku haysano.
Dowlad dimuqraadiyad baan nahay.
Ummadda mus islaamka ah ee dastuurka samaysatay, dastuur leh kala dambayn iyo dimuqraadiyad leh.
Ninkaa xaakimka ahi nabad dulmiyabe amar diiddaha ku samaynina oo annaga noo talin maysid ha ku odhanina. Dadka muslimiinta midnimadooda ha kala jebinina. Waar dhiiggiinna ha daadina, dhiiggiina inuu daato sababa u noqonina.
Maxay macno samaynaysaa markii aan madaarista iyo macaahidda aan joogno in khamiisyo qurux badan noola xiro oo diinta Islaamka nala baro, marba haddii markii aan soo waaweynaano taladeenna iyo mustaqbalkeena aan u daba fadhiisanayno ciyaal suuqii shalay nagala reebi jiray? Xaqiiqada iyo runtuna waxay tahay siyaasiyiinta iyo kuwa maantay lagu kari la'yahay war diinta Islaamka qaata oo dalkan ka hirgeliya waa ciyaal suuqii shalay diinta Islaamka lagu kari lahaa. Wadaadaduna halkii ay kuwaasi wax ka qaban lahaayeen, qaladka iyo eeduba waxay dusha ka saareen bulshada.
Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto.
Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa. Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Dawaa'iftan hadda gaalada la socota ee gaalada garab taagan ee dadka ahludiinka iyo culimmada iyo dadka akhyaartaaba la dagaalamaya, dad intay muslimiin mustaqiimiinoo toosan yihiin haddana gaalo un soo kaashaday ma aha. Laakiin dadkan aad arkaysaan waa dadkii lagu kari waaye war diinta Ilaahay xugum ka dhigta.
Madaxda iyo dowladda haddii ay kugu xumaato, dowladda kugu xumaatay waxay deliil u tahay inaad adigu xun tahay. Dowlad kugu qalloocatay waxay deliil u tahay inaad adigu qalloocan tahay. Meel kale ha ka raadin.
Dowladda wax badan oo noloshaaba ku xidhan, oo haddii dowlad la waayo oo fawdo la galo iyo dowlad la'aan, dadka adduunyadooda fasahaadaysa. Ka shaqeeya Dowladnimadu inay jirto.
Waxaana la baray inaan madaxda la caasi karin, hubna loo qaadan karin, laguna bixi karin inaana la baray. Ardadeennana waa la baraa hadda.
Maxaa qaldan? Ma liidnaantaas bay diintu dadka faraysaa? In qof baadil cad wada oo dadka oo dhan ay wada og yihiin qiil been ah inta loo raadiyo, kadibna la yidhaahdo waa madax, hala adeeco, mana lala dagaali karo? Jawaabtu waa may. Wa diinii diinu cizin lastu adri adillatu qowmina min ayna jaa'uu. Diinteedu waa diin sharaf iyo awood leh, laakiin ma garanayo kuwa liita ee dadkeena ka mid ah halka ay ka yimaadeen. Cumar binu Khadaab, Allah ka raali noqday, waxa uu dhihi jiray: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Innagu waxaynu nahay qolo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay islaamka. Islaamka meel aanan ahayn markii aan sharafta ka raadinana, Ilaahay waa uu ina dulaynayaa. Dulinnimada iyo liidnaanta waxa inoo keenay markii aan ka leexanay jidkii saxda ah ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dimuqraadiyad oo gaalnimo ah baa la rabaa in lagu gaaro horumar iyo nabad. Markaa baa gacmaha laga laabtay kuwa fasaadinaya diinta iyo dunyada. Dulligana markaa ayuu inagu habsaday. Dabcan sida wax lagu raadinayo baa qaldan. Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdee, wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey inuu yidhi: bucistu bayna yaday saaca bisayf. Nebigu wuxuu inoo sheegayaa in la soo diray iyadoo qiyaamadu ay dhowdahay, dacwadiisuna ay la socotay seef oo loola jeedo jihaad si loo faafiyo dacwada tawxiidka. Arrintaasina wuxuu ugu duwanaa ambiyadii hore oo iyaga dacwadooda ku faafin jiray dadka inay la doodaan oo ay u bayaamiyaan, xataa yucbad Allahu waxdah laa shariika lah. Hadafkii risaalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa in dadku ay Ilaahay keligii caabudaan, shirki oo dhanna la tirtiro. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi. Nebigu wuxuu inoo muujinayaa risqigiisa inuu ku heli jiray gacanta warankiisa, taasoo la micno ah in uu ku heli jiray jihaad iyo dagaal. Culummaduna waxayba yidhaahdeen maal waxaaba ugu nacfi badan midka lagu helo qaniime ahaan oo cadowga islaamka laga furto. Wa jucila adillu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Dulli iyo hooseenna waxaa la saaray ciddii khilaafta amarkayga, ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey: waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii isku ekaysiisa cid kale iyaga ayay ka mid tahay. Wadaad sacbooley ah oo wax hub ahaanan wadan ummaddaani horay maysan u soo marin, laakiin waxaa sameeyey gumaystaha. Isaga ayaana dadka baray haddii ay arkaan wadaad hubkiisa wata oo dadka diinta faraya inay ceeb u arkaan. Isaga ayaana ka dhigay argagixisi iyo khawaariij iyo waxa maanta lagu tilmaamayo. Wadaadaduna wuxuu ku soo ooday masaajidda si aysan qayb uga noqonin nidaamka dowladnimada iyo jihaynta masiirka ummadda.
Nin la yidhaahdo Wiilwaalaa jiri jiray oo waa ka talin jiray, muxuu ahaa, Jigjiga iyo agagaarkeeda waxaasu ka talin jiray. Nin khatar u ahaa oo dhib badan, dadku canshuur ka qaadi jiray, nin dhib ciidan badanna waa haystay. Ninkaas waxaa la sheegaa maalinuu wuxuu martiqaaday wadaadda kaalu dheh. Wadaaddu wuxuu ahaa mashaayikh waaweyn ah yuu martiqaaday, neefu u qale, caanuu ka dharjiyey, waxaanuu siiyey. Hee wadaad moogta kitaab buu wataa, wax kale ma watee, asnaad ciidan iyo wax ay dagaal wey shaqadiis. Markaas wuxuu dhahay: wadaaddo, waxaa idin weydiiyey, adduunyada dagaal iyo colaad baaba ka jirtaaye, aw hubkiinni intay dhigateen? Naxnu mutawakiluun ay dheheen, mutawakiluuna cala Allahi, annaga Ilahay aan tala saarannaa, waxba col iyo danka melihin. Saas miya ahaa? Bas wuu iska wuu u sheekeeyey, cuntadii la iska cunay. Hadhow wuu bannaanka u baxay, wuu soo noqday, guriga ay ku jiraan moogta. Wuxuu dhahay: wadaaddow, bannaanka u baxay kow leh, ninkii ii curaafeyn jiray ee muxuu ahaa qalimada ii rogi jiray yaan arkay. Wuxuu ii dhahay: wadaadadan haddaadan hal ka gowricin, hal xabba oo wadaadada ka mid ah haddaadan gowricin, mulkigaada iyo naftaadaba waa loo yaabaa. Wadaadada inaad mid ka disho waayo. War marka mid iska soo bixiya aan gowraco. War haddee annaga ma nadaa may dhab miduu qabtaba wuu jiiday, bannaanka ula baxay, xagguu geeyey, guriguu geliyey. Wuu soo noqday, rii meesha taagan uu soo gowracay, bilaabiyo dhiig ka tifqayo la soo galay. Haddana wuxuu dhahay: wadaadow, ninkii haddana wuxuu dhahay mid labaad waa inaad gowracdaa kulaha. Ninba meeshu joogu ka booday. Wadaadadii waa carareen. Markay carareen oo ciidan ka daba diray, soo qabtuu dhahay, waa la soo qabtay, waa la keenay. Markii la keenuu dhahay: dhegeysta horta, ninkii waa kan, ma aanan gowracin, ridaasaan gowracay, idinkana idinma dili rabin, laakiin hub la'aantu inayaan rag anfacaynin inaan idiin sheegaan doonayey, ee raalli ahaada, xooluu siiya wakaa. Wadaadadii mid ka mid ah yaa wuxuu laazimay hub iyo kitaabkii, kitaabkana garabku ku wataa, hubkiina waa wataa. Nin baa weydiiyey, wuxuu dhahay: wadaad yahow, labadan ismaba lehe, maxaa isugu wada hub iyo kitaab, maxaa isugu garab wada? Kitaabkan Ilaahay baan u wataa, hubkana rag baan u wataa kulaha.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa waxaa buux dhaafiyey halgan iyo dagaal, waxaana la gaarsiiyaa duulaanadii uu nebiga uu ka qayb galay 27 qaswo. Sidoo kalena wuxuu diray 40 ilaa 70 siriyo oo ah duulaanadii uu nebigu usan raacin, laakiin dad kale uu u diray. Sidaas ayuu shareecada Ilaahay iyo sharciga uu nebiga ku hirgelinayay. Hadafkiisana wuxuu ahaa xataa yucbad Allahu waxdah laa shariika lah, ilaa Ilaahay keligiis laga caabudayo, shirki oo dhanna meesha laga saarayo. Ku dhowaad 100 meelood oo Qur-aanka ka mid ah ayuuna ku soo arooray lafdiga qitaal iyo jihaad. In gaalada nabadgelye wax looga raadiyo ama nabadgelyo lagu hirgeliyo shareecada islaamkana meel ay kitaabka iyo sunnada uga soo aroortay ma jirto. Hal mar ayaa nabadgelyada la ogol yahay.
Waana marka gaaladu iyagu ay dalbadaan in la nabadgeliyo.
Wain haddii janaxuu ay kuula u baydhaan lisalmi, hadday ammaan dalbadaan oo iyaga ay ka timaaddo, fajnax laha, adigu ha baadi doonin nabadda. Kaa ku dheelay ha baadi doono ee gaalnimada difaacaya, adigu nafta maxaad ula maagaysaa? Ixda alxusnayeyni baa Ilaahay kuugu ballan qaaday, ima nasr wa ima shahaada. Cidda baryootantaa nabadda waa inay noqotaa kuwa ducafada ah, waa gaalada eh, iyagu noloshay jecel yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wain janaxuu, hadday kuula baydhaan, lisalmi, xagga nabadda, fajnax laha, la qaado, watawakal cala Allaahi, Ilaahayna isu dhiibo, tawakal, Ilaahay tala saaro, oo qoladan aad nabadda la saxeexatay weliba xuuraankaagu yuu ka hadhin, oo mar walba waxay damacsan yihiin inay wacadka ka baxaan, waa in sirdoonkaagu uu ilaaliyaa. Innahu Ilaahay huwa isagoo asamiicu alcaliim, Ilaahay samiic weeye oo uu maqlaa addoommaha, caliimna weeyaan.
Gaal kugu soo duulay in indhaha laga fiirsado oo aanan laiska dhicin maaha sunno looga dayanayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaar wadaaddo sheeganaya oo maanta joogana, iyagoo weligood aanan duulaan tegin, xataa aanan ku fikirayn inay duulaan qaadaan, ayay rabaan inay noqdaan warathatul ambiyaa, kuwa dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xambaarsan. Ma sidaasi ayay doonayaan sifadaasi weyn inay ku hantaan, iyadoo jihaadka lagu tilmaamo shareecatul ambiyaa inuu yahay? Iyagaa qarka u saaran inuu ku dhawoobo waciidkii ku soo arooray xadiidkii Abi Hurayra uu ka soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uuna yidhi: "Man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazw maata calaa shucbatin min nifaaq." Qofkii geeriyooda isagoo aanan duulaan tegin amaba naftiisa aanan ugu sheekaynin maalin uun inuu gaalo weerari doono oo uu duulaan tegi doono, maata calaa shucbatin min nifaaq, wuxuu ku dhintay laan ka mid ah laamaha nifaaqa. Haddii nabad loogu adkaan karo gaalada, nabadna lagu soo celin karo ku dhaqanka shareecada Islaamka, yaa ugu mudnaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo xambaaray mas-uuliyadda diintan oo ghariib ah, dadka rumeeyey inay aad u yaraayeen? Maxaa ku ximbaaray nebiga inuu yidhaahdo dagaalka aan galno? Waxaan kala jeedaa dagaalkii Beder, muslimiintu waxay ahaayeen 300 oo keliya, halka gaaladuna ay gaarayeen 1000. Waxaa u dhammaystirnaa aalad walba iyo wax walba oo lagu dagaalamo. Muslimiintuna aad bay u yaraayeen, waxa ay ku dagaalamayeenna aad bay u yareed. Haddii maalinkaa laga adkaa lahaa muslimiinta oo dadkii muslimiinta ee dagaalamayay ay halkaa ku shahiidi lahaayeen, waxaa halkaa ku soo afjarmi lahaa dowladdii curdunka ahayd ee Islaamka. Bal ila fiiri waaqacaasi iyo suuraddaasi. Haddii aan ku eegno ookiyaalaha ay wataan ictisaamka, jadiidiyada iyo kuwa la midka ah ee dagaalada ay ku jiraan dadka muslimiinta u arko kuwo qar iska xornimo ah oo dadka lagu halaagayo, maxay dhihi lahaayeen? Ma siyaasad iyo falsafad ayay la soo bixi lahaayeen, mise waxay u marmarsiyoon lahaayeen sida munaafiqiintii hore oo waxay dhihi lahaayeen "Low naclamu qitaalan latabacnaakum" iyo "Laa tanfiruu fi lxar"? Ma howlahaas ayay ku marmarsiyoon lahaayeen? Xaqiiqadu waxay tahay cunsurka ugu weyn ee meesha yaala waa fulaynimo iyo geeri naceeb. Munaafiqiintii joogtay xilligii nebiga, mar walba oo shubahaad ay keenaan, aayado Qur'aan ah ayaa soo degayey, waa la burburinayey. Mar walbana jihaadka iyo dagaalka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu difaacayey. Maanta laakiin waxyi ma soo degayo, laakiin waxaa soo laalaabanaya dhacdooyinkii horey u soo dhacay, shubahaadkuna waa isla shubahaadkii hore. Arrintooduna waxay ku soo biishubanaysaa oo keliya adduunye jaceyl iyo geeri nacayb.
Ninkii Hiraqle la odhan jiray ee maliku Ruum ahaa ayaa la weydiiyey: war muslimiintan tirada yar oo Carabta ahayd ee fuqarada ahayd eed adigu xukumi jirteed gumaysan jirtay, waa kuwan ciidankaagii mar walba ku daba dhacaye, maxaa sababay ay kaaga adkaanayaan baa la weydiiyo. Wuxuu yidhi: laba ciidan baa meesha iska hor imanaya. Aniga askarigaygu wuxuu rabaa inuu nolosha ku dambeeyo oo askariga garabkiisa ka dagaalamaya uu ka dhigto dhufays. Kuwa aniga ila dagaalamayaana waxay rabaan nin walbaaba inuu isagu hor dhinto, walaalkiina uu noolaado. Marka nin geeri ogol iyo ninaan geeri ogolayn ma wada dagaalami karaan buu yidhi. Marka udlub almowta tuhab laka alxayaat, markaad geerida ogolaataa waddada lagu bannaynaya.
Waxaad arkaysaa wadaad fidnaysan oo ummadda la dhex jooga "Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa" oo dhahaya ummadda gacmihiina haystaa, salaadiina iska tukada. 2 bilyan oo qof oo muslimiin ah oo maanta caalamka ku noolna ugu baaqaya inaysan dagaalamin oo gaalada faraha ay ka qaadaan, sidaasina iskaga noolaadaan oo keliya. Bal ninkaasi miyaa wax ka yaqaana hadyigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mise xataa ka warhaya siiradii nebiga? Qofka noocaasi ah isaga ayaa u baahan in la badbaadiyo. Cilmiga uu sheeganayo qofkaasina haddii uusan u siyaadinayn in uu ku fahmo waaqica uu ku nool yahay, waxaa dhaama qofka jaahilka ah ee arrimahaasi aanan ka warhayn. Dacwadii baadilkeed oo ay wadeen waxay horseeday 19 milyan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah inay isku dhiibaan gumaystaha, 22,000 Afrikaan ah iyo boqolaal diblomaasi oo xerada Xalano joogana ay go'aamiyaan masiirka ummaddaani ay leedahay, iyo in dalka laga hirgeliyo dowlad uu maamulo James Swan, taasi oo meesha ka saartay ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Dalkana ka hirgelisay mabaadi'da gumaystaha. Waxaa kaloo la yaab leh ictisaamka iyo jadiidiyadu dagaalada Soomaaliya ka socda waxay yidhahdeen fitan waaye oo ma bannaana in laga qayb qaato, haddana iyaguna dhexdhexaad kamaysan noqonin oo bannaanka maysan ka istaagin. Dembiga dowladda iyo dembiga shabaabka haddii ay bannaanka ka istaagi lahaayeen wax bay ahaan lahayd, laakiin qayb ayay ka noqdeen. Arrintaasina waxa ku kalifayey waxay ahayd gumaystihii dalkan maamulayey isaga ayaa qasab uga dhigay inay dowladda taageeraan, kelmadooda ay ku ayidaan, sidaas inay uga hor yimaadaan shabaabka si loola dagaalamo.
Laakiin hadduu dagaalku noqdo muslimiin dhexdooda, waxay ku dagaalamayaanna ay tahay markaasi adduunyo iyo manaasib ay ku dagaalamayaan, markaasi dagaalku wuxuu noqonayaa xarbulfitna, waana miday nusuustu qeexday wey. Dantaada khaaskaa markaa ku mashquul, danaha caamkana iska daa. Taasaa waxay keentay marka inaan isku qanciyo, inaan waxoogaa iska ururiyo.
Culimada iyo ganacsatada iyo odayaasha qabaa'ilka dhammaantood waa inay dowladda la garab galaan dagaalkan oo ay qayb ka noqdaan oo dagaalka galaan.
Soomaaliya waxa ka jiro jihaad lama yidhahdo, waxa islaynayo waa muslimiin. Anigii iyo dadka ila aragtida ah, ummadda Soomaaliyeed way ogtahay inaanan fitantaas kana qayb qaadan, waxa jiro iyo fitanka iyo dhibaatadana inaan beri ka nahay. Waxyaalaha socdo iyo qatliga iyo dilka iyo qabyaaladda iyo dhiigga muslim la daadinayo, xaqdarrada lagu daadiyo.
Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay, waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno.
Dadkan inay jihaad ku jiraan, dad muslimiina waa ciidankan, waa ciidan jihaad ku jira, kooda dhintaana shahiid yahay. Waa in la geliyo oo maskaxda laga geliyo oo qof walbaa inuu saa u dagaalamayo la geliyo. Isagoon tukan waa shahiid. Hadduu dowladda u dhinto, dadka dalka u dhinto difaaciisa waa shahiid. Ma tukado, laga yaaba wax kaleeto inuu maaragta ku jiro, laakiin waa shahiid.
Waxa dadka laynayaa Shabaab keliya maaha. Waxaan ka xumahay inay ku soo aado munaasabadda maantay, ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aaday. Waxa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye oo magaceennii xambaarsan ayaa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii laynhaya. Marka Soomaaliyay, aan hoos fiirinno, aan xisaabtanno.
Wadaadadaasu diinta iyo dhiigga dadka muslimiinta ah midna maysan u ilaalin, fidna ay bannaanka ka joogaanna oo faraha ay kala baxeenna ma jirto, oo iyagaaba u fadwoonaya gaalada iyo waxay wadato. Laakiin danahooda gaarkaa bay ilaashadeen, ganacsiyo iyo adduunya u kala socotana waa ay ka samaysteen dhiigga daadanaya. Waa sidaasi xaqiiqada qaraar, sababtoo ah gacmaha ayay saarteen, kadibna masiirkii ummadda waxay ku sii daayeen siyaasiyiin manaxayaal ah. Ibnu Jariir Addabari, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: haddii ay jiri lahayd fidno kasta ama khilaaf kasta oo yimaada in laga cararo oo guryaha lagu ekaado, seeftana la jebiyo oo dagaal la iska daayo, waxaa imaan lahayd, buu yidhi, dad inay is aruursadaan oo munaafiqiin ah, markaana ay muslimiinta ku xadgudbaan oo dhiiggooda iyo acraaddooda ay banaystaan, dadkii muslimiinta ahna ay yidhaahdaan oo waa fidno, waan ka fogaanaynaa. Soomaaliya ciidamada AMISOM markii ay duulaanka ku soo qaadeen oo yimaadeen, dagaalkoodana ay bilaabeen, ciddii difaacaysay ee garab istaagtay una fadwoonaysay waxay ahayd wadaadada ictisaamka oo dowladda xubno ka ah. Jadiidiyaduna weligoodba waxay qabeen ciidamadaasi xagtin yar inaanan la gaarsiin karin, oo cidda la soo heshiisay ee waddanka keensatay uu yahay madaxweyne muslim ah.
Islaamiyiinta waxaan kaga adkaanay Soomaaliya. Markaan tagnay Soomaaliya, waxay doqomada noogu yeerayeen kufaar. Waa sax, kufaar baan nahay, laakiin ogow, dhulkan waa dhulkeenna, waa dhulkii kufaarta iyo dhulkii kirishtaanka. Haddaadan rabin inaad joogto, aad Bakistaan iyo meeshii aad ka timid. Dhulka muslimiinta waa dhulkeenna.
Horta ciidamada la siinayo magaca diineed sax maaha, saan u aaminsanahay. Haddii culammada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tiri halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya.
Waxa Soomaaliya ka jira waxa weye waa dagaal xaq ah, waa jihaad sharci ah. Muslimiintu waa inay gaalada la dagaalamaan, waana inay dhulkooda ka saaraan oy ka xoreeyaan.
Sheikh, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxa ka socda ma jihaad ba?
Taas horaa looga jawaabay. Dad muslimiin ah dhexdooda jihaad maba jiraba asal.
Shalayna culamaa tiri halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya.
Qoladii Al-Shabaab waa masalo taariikha, hadda ka hor meelo badan kama sheegin. Waa la fadhiisannay, Axmed Godane ayaa oday u ahaa. Markay naga diideen oo ay yidhaahdeen wadaaddahan wax ogeyn baa tihi, waaqicana waa ka dhacsantihi, 4,000 oo waxaa joogay Ugandhiyaana magaalada Muqdisho. 4,000-na waxay dhaheen gelin baan eryeynaa. Annaguna waxaan ku nidhi ma eryi kartaane, 40,000 horta 20,000 iyo 30,000 bay ku imaan doonaan.
Taliyaha guud ee difaaca ciidamada Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka fiirsanayaan suuragalnimada in ciidamada Uganda ee ka jooga Soomaaliya ay kala baxaan oo ay dib ugu celiyaan Uganda, kadib markii ay sheegeen inay heleen eedeymo ka dhan ah Maraykanka oo ah in wadahadal uu la furayo ururka Al-Shabaab.
Maraykanku dhaqaale aad u badan baa uga baxa Soomaaliya, natiijo ka muuqatana ilaa hadda ma jirto. Marka waxaa adkaanaysaa in lagu sii wado un dhaqaale iyo taageerid waxa natiijo kasoo bixaysaa ayna jirin. Meelo badan oo adduunkana saas oo kale, Taalibaan aad ogeyd dowladdii xukuumaddiisii hore oo 20 sano Maraykan aad ogeyd meeshay kala marayeen, kusoo dhamaatay in maaragtay arrinteedii la xaliyo. Marka waxay khasab noqonaysaa haddii in Soomaaliya xasilooni loo rabo, waxaa British oo khasab noqonaysaa in wadahadal dhab ah Al-Shabaab lala galo, khasab bay noqonaysaa. Wadahadal dhab ah Al-Shabaab lala galo khasab bay noqonaysaa.
Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, sunnana wuu u dejiyey la maro. Ciddii jidka wanaagga martaana way guulaysan, ciddii jidka halaagga martaana way halaagsami. Labada jidbana waa inoo furan yihiin, innaga inugu xidhantay kaynu marro. Haddaynu ka khayrka maraynana, wasaa'ishii maadiga ahayd ee ina taageeri lahayd oo dhanna Ilaahay waa ina siiyey.
Magacyada waa ay tegayaan, kooxaha iyo jamaacaadku waa ay tegayaan, aniga iyo adiga dhammaanteenna waa aynu wada tegaynaa. Laakiin cizi, karaamo, sharaf adduunyo iyo mid aakhiro waxaa helaya ciddii raacda jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku dagaalantay hirgelinta shareecada Islaamka. Dulli iyo hooseynna waxaa la saaray ciddii khilaaftay jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee dimuqraadiyad iyo wax aanan soconaynin wax ka raadisaa. Wa jucila adillu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo intii raacda ee mu'miniinta ah baana adkaan doona, guul iyo gobonnimona heli doona. Laakiin munaafiqiintu runtaani ma ogaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Qofkii doonaya sharaf iyo qiimo inuu yeeshana, Allah ayay sharaf siday u dhan tahay u sugnaatay. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica, limithli haada falyacmal alcaamiluun. Xalku waa shareecada.
أمتي سيأتي يوم ستري وتسمعين أن نصري سوف يبكي أعينا إذ تفرحين.
Waa markay imtixaanka u adkaysteen 20 sannadood, markay imtixaanka u adkaysteen, welina imtixaan kaley gelayaan, oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale.